Xukuumadda Somaliland qof kasta oo ka hor yimaada way xidhaysaa, ama sheekh ha noqoto ama shariif ha noqoto, welibana culimada ayaa u badan. Sidee ayaa adiga kula muuqata?
In cid kasta oo aqoonsiga iyo ictiraafka Somaliland iyo dadka shacabka reer Somaliland ay muddadaa dheer raadinayeen ka hor yimaada inay xidho ka ugu taageersan, ama sheekh ha ahaado ama shariif ha ahaado ama aqoon-yahan ha ahaado ama cid alle cid kastoo qaybaha bulshada ka mida Somaliland oo ka hor timaada ictiraafka iyo aqoonsiga Somaliland, waan ku taageersanay xukuumadda Somaliland inay gudaha geyso la xidho. Ninkaas Abukar la yidhaha, Abukar Qaramada Midoobay ama Security Councilka oo ah muxuu danjiraha Soomaaliya u matalaya, laba qaladoo waaweyn buu galay. Qaladka koobaad waxa weeyaan inuu dafiray madaxweynayaashii kala dambeeyey ee Soomaaliya soo marayay. Mid waliba wuu aqoonsanaa, waanu ogaa, waanu caddaynayay in dadka reer Somaliland xasuuq ballaaran iyo muxuu ahaa ciribtir loo geystay oo nin waliba waa qirayay. Laakiin isagoo matalaya dowladdii Soomaaliya ayuu haddana dafiray oo uu yidhi wax alla wax xasuuqoo la geystay ma jirto. Haddii xisbiyada qaar ka midi ay diidaan nidaamkaa doorashada lagu gelayo ama ay wax saluugaan, waxaa dhacda in muxuu ahaa aanay doorashadaas dee muran gasho, khalkhal gasho. Adduunka kale, caalamka kale la mini Abraham Accordka dee horta dadku si qaldan bay u fahamsan yihiin. Dee maaha wax diin iyo ku tacalluqa iyo arrimo diimeed ku tacalluqa ma aha. Waa heshiis siyaasi ama diblomaasiyadeed oo ay lix dal ama toddoba dal iminka ay saxeexeen oo muxuu ahaa dee Israa'iil iyo Maraykanka ay ka yihiin hormuud ka yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa stuudiyaha koowaad ee telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV igula sugan siyaasi Anwar Cabdiraxmaan, horena uga soo shaqeeyay arrimaha bulshada, laba jeer soo noqday guddoomiyihii ururka Sonsof ee ay ku midoobeen dalladaha Somaliland, iminkana ka tirsan xisbiga muxaafidka ah ee Wadani oo uu dhowaan ku biiray. Inta badan waxa uu ka falanqoodaa arrimaha markaasi taagan, hadday tahay arrimaha doorashooyinka iyo welibana arrimaha kale ee dimuqraadiyadda iyo arrimaha la halmaala iyo arrimaha bulshada. Maanta waxa uu nagula sugan yahay stuudiyaha telefishinka Horn Cable. Marka ugu horreysa, kusoo dhawo Horn Cable TV.
Andhawaya, Cabdiraxmaan.
Su-aashayda koowaad waxa ay daaran tahay arrimaha doorashooyinka Somaliland. Dhowaan guddida doorashooyinka Somaliland waxay soo saareen qaraar ah inay qabanayaan doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanka oo waqtigeedu uu taagan yahay bisha May ee sanadkan aynu ku jirnay 2026. Arrimahaasi doorashooyinka haddaynu dul istaagno, inkastoo marxalada soo mareen marar badanna madaxweynaha soo sheegay oo qabanayo doorashooyinkii, miisaaniyadda sanadkan 2026 doorashadaasi kuma jirto. Siyaasi, maadaamay miisaaniyaddiina ku jirin, guddidii diiwaangelintu iyo arrimaha doorashooyinkuna ay sheegeen inay doorashadii qabanayaan, sidee ayaa laysu waafajinaya labadaasi arrin? Ma jeebkiisu madaxweynuhu?
Bismillah, alxamdulilah. Horta Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Adiga iyo bahda Horn Cable TV waan soo dhaweynayaa. Haddii aan dul istaago su-aasha arrimaha doorashooyinka, kolley dee waad ka warqabtahay oo process dheer bay soo mareen. Midna waan kuu sheegaya horta, haddaad maqasho doorasho, doorasho afar shay ayuunbay ku hirgashaa. Afartaa shay waxa weeyaan: kow, doorasho isla ogola oo laisla ogolyahay, oo weliba marka laisla ogolyahay kule axsaabta qaranku ay ka yihiin number one. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye commitmentka ama ballanqaadka madaxweynaha kolba dalka hayaa inay ka go-an tahay in doorashada la qabto. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye in commissionka doorashooyinku ay u diyaarsan yihiin oo diyaar yihiin in ay muxuu xeerarkoodii iyo arrimahoodu u diyaar yahay in doorashada la qabto. Qodobka afraad ee soo raaca waxa weeyaan arrimaha budgetka ama dhaqaalaha. Afartaa qodob marka laysla helo ayay doorashada horta muxuu ahaa lagu dhawaaqo oo maxaa laysla jaan qaada. Intaa waxaa soo raaca doorka ay ku leeyihiin ururada bulshada rayidka oo kale, oo ah dee macnaha doorkii korjoogteynta ah iyo wacyigelintii iyo beesha caalamka korjoogteyntii ka socotay, iyaguna markhaatiga iyo maragga u noqonayo doorashadaas sida u dhacayso. Intaasoo qodob marka laysla helo ayay horta doorasho dalka ka dhacdaa. In badan waxaynu ka warhaynaa dhibaatooyinka iyo caqabadaha soo noqnoqda ee doorashooyinka Somaliland. Waxaa gundhig u ah ama ay problemkeedu ka abuurmo waa laba qodob oo waaweyn, marka laga tago kuwa kale ee subordinate-ka aheed iyagu soo raaca. Labadaa qodob mid waxa weeyaan arrinta muddo kordhinta, oo mar kasta oo doorasho golo degaan ama doorasho golo wakiileed ama mid madaxweyne ay korodhaba, waxa ay si toosa u taabataay duqaysaa doorashooyinkii kale iyaguna qorshaysnaa in muddadaa cayiman la qabto. Marka Taasi waxa weeyaan caqabada ugu weyn ee had iyo jeeraale aan isleeyahay waxay ka hoosgaraysaa in muxuu ahaa doorashooyinku dib u dhacaan. Qodobka labaadna waxa weeye arrinta muxuu ahaa dee laba kurooye diiwaangelinta, oo dabcan dee arrintan imika taagan ba. Arrimaha diiwaangelintuna waxa weeyaan dee marka ay doorashadii soo dhawaato ayaa la odhanaya diiwaangelin baa la qabanaya. Diiwaangelintii markaa waxay noqonaysaa in dee ay magaranaysaa muxuu ahaa ay noqoto mid dib u riixda doorashadii, oo marka la isla afgaran waayo habka ama hanaanka loo qabanayo diiwaangelinta. Intaa waxaa sabolinado iyaguna dee soo raaca xeerarka oo mararka qaarkood qabiyo noqda, oo la yidhaahdo muxuu ahaa xeerka doorashada lagu gelaya sax maaha ama ansax maaha ama waxbaa ka qaldan, dib habeyn xeerkaa lagu sameeyo. Waxyaabo caynkaasoo iskaashada ayaa inta badan doorashooyinka dib rida. Marka waxaan oo dhan waxa u aasaas ah ama halbowlo u ah doorasho kasta oo dib u dhacdaa waxay taabanaysaa ama ay riixaysaa muddadii doorashadii ka horreysay ee kale ee la qaban lahaa.
Xisbiga Kaah oo ka tirsan xisbiyada qaranka Somaliland, wararku waxay sheegayeen inuu danaynayo in uu kursi ku yeesho guddida doorashooyinka. Maalintii dhaweyda ay soo saareen asxaabta qaranku, saddexda xisbi qaran go-aankana, laba xisbi, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani, waxay aragti ka wada noqdeen in doorashadu dhacdo, lagu taageero in waktigaa ay dhacdo, lagu galona diiwaangelintii hore. Xisbiga Kaahna waxa uu diidan yahay in diiwaangelintii hore lagu galo oo ay wax qaldan yihiin. Sidee markaa doorasha u dhacaysa?
Horta sidii hadalkayga ku jirtay, Cabdiraxmaan, waxaan ku iri doorashooyinka Somaliland isagoo ogol bay ku dhacaan. Haddii xisbiyada qaar ka midi ay diidaan nidaamkaa doorashada lagu gelayo ama ay wax saluugaan, waxaa dhacda in muxuu ahaa aanay doorashadaasi dee muran gasho, khalkhal gasho. Adduunka kale, caalamka kale lama minihin. Caalamka kale waxaa la eegaa waxa la yidhaha majority. Haddii number badan oo stakeholders isku raacsan yihiin in doorashada la qabto, cidda diidda iyada waxaa la yidhahdaa un ama garoonka soo gal ama aday kuu taalla. Marka laakiin Somaliland waxaad moodaa inay ka yara duwan tahay, oo way dhacdaa in marar badan xisbi uu aragti ka duwan labada xisbiya kale uu yeesho. Deedna qasab waxay noqotaa un in arrintaa xisbigaa diiday in dee magaranaysa consensus la isugu yimaado. Inta badanna dee waad ogtahay oo Somaliland dee inta sharci lagu kala baxo iyo inta lagu kala baxo isu tanaasul iyo xeer jajab, inta isu tanaasul lagu kala baxaa badan. Marka qasab muxuu ahaa dee kolley hadduu xisbi hadal keeno waxay noqonaysaa in arrintii ay jiitan ay gasho. Arrintana way ka yara duwaneed. Anigu horaan u shaaciyo u sheegay in muxuu ahaa waxay ahayd arrin farsamo oo komishinka doorashooyinka qaranku uu lahaa, may ahayn arrin xisbiyadaba loo soo gudbiyo. Arrintan waxay ahayd farsamo, options bay ahayd, option one iyo option two iyo option three. Commissionku iyagaa markii lagu sameeyey assessmentka, markii ay ogaadeen nidaamkan doorashooyinka iyo nidaamkan diiwaangelinta in wax badan ka qaldan yihiin, commissionka waxay ahayd inay go'aan qaataan ah habka keliya isleeyihiin habkaasaa ugu saxsan oo aad ku qaban karaysaan diiwaangelintii, inay iyagu soo go'aamiyaan bay ahayd. Kadibna ay iyagoo go'aankii wata ay magaranaysa la sheergareeyaan uun xisbiyadoo yidhahdaan diiwaangelinta caynkaa caynkaa caynkaasaan qabanayna. Laakiin tii waxay keentay commissionku isagoo ka fikirayay dee malaha dimuqraadiyad iyo in macnaha wax laysla wada ogol yahay ay miiska keenaan, ayuu komishinka doorashooyinka optionkaa siiyey. Dabeedna tii waxay noqotay tan iyo April in muddo 8 bilood, 9 bilooda ay saddexdii xisbina ku kala bixi waayaan inay yidhahdaan war optionkaasaynu qaadanayna, optionkaasaynu ku wada gelin. Taasina waxay caqabad ku tahay dad badan oo doonayay in ay aragtidooda siyaasiga ah ama muxuu ahaa ambitionskooda doorasho in ay muxuu ahaa exercise gareeyaan oo ay magaranaysaa ku tartamaan. Marka waa qasabtii doorashadiina mar haddaynu January galnay, waxaase waan hubaa dee inay kolley dib u dhac imanayo. Laakiin dib u dhacaas baan maanta doonaya inaynu isla eegno, la yidhaahdo bal dib u dhacaa doorashadii ku dhacaya ha noqdo mid farsamo ee yaanu noqonin mid intay guurtida soo qaado 2 sano ama 3 sano dambe dib ugu dhufatee oo wixii isla wada burburaano, golahana uu noqdo golihii ka horreeyey 16-ka sano fadhiyey ayay min qiyaas ka dhiganayaan oo ay leeyihiin golihii naga horreeyay dee 15 sano, 16 sano fadhiyey, maxaa diidaya annaguna inaan 10 sano ama dhowr iyo toban sano fadhino? Marka si taa looga hortago, bal at least waa in la sameeyaa muxuu ahaa farsamo, muxuu ahaa muddo farsamaysan oo la odhan karayo diiwaangelintiina waa lagu samayn karayaa, doorashadiina waa lagu qaban karaya.
Muddo weyn ka hor ah dowladda dalka Israel waxa ay si officially ugu dhawaaqday in ay dalka Somaliland ictiraafsan tahay. Ictiraafkaasay ku salaysay in Abraham Accord uu yahay. Muxuu faa'iido leeyahay Abraham Accord Somaliland ayay kula tahay, Anwarow?
Horta intaan kaa ugelin Abraham Accord, horta dee ugu horreyn dee waxaan u mahadnaqayaa dowladda Israel oo noqotay dowladdii ugu horreysay Ee aqoonsigii Somaliland ama dadka bulshada reer Somaliland 34-ka sannadood ay muxuu ahaa beesha caalamkuna iska indhatiraysay, cid walibana iska indhatiraysay, in ay noqoto dalkii ugu horreeyay ku dhiirada. Run ahaantiina dee sidaad ku maqlaysay maalin intii baryahan u dambeeyeyba, dee arrimaha ictiraafka aad baa looga hadlayay, oo runtii dee waxa weeyaan dowladda Israa'iil maaha markii ugu horreysay ee ay aqoonsato Somaliland, laakiin 1960-kii markii aynu gobonimada qaadanay dalalkii muxuu ahaa ina ictiraafay bay dee ka mid ahayd. Maantana waxaa farxad weyn inoo ah in golihii ammaanka dhexdiisa iyo beeshii caalamka oo dham oo wada maqlaysa in ay Israa'iil mar labaad ka markhaati kacdo, inoona markhaati furto in ay muxuu ahaa Somaliland iyo Soomaaliya 1960gii ay isku biireen, weliba heshiis aan sax ahayn oo aan adduunka laga aqoonsanayn oo ah null and void in ay isugu biireen Somaliland iyo Soomaaliya. Kaasina uu ahaa inay wax kama jiraan, laakiin 1961-kiina muxuu ahaa dareenkii ka dhashay inaanu heshiiskaasi ahayn heshiis sax ay Somaliland iyo Soomaaliya wada galeen, in muxuu ahaa uu ka bilaabo dee inqilaabkii ay muxuu ahaa hogaaminayeen raggii kasoo jeeday reer Somaliland. Marka taasi waxa weeyaan maanta waxaan leeyahay dee waa guul weyn oo Somaliland usoo hoyatay. Dalka Israa'iilna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Dalal badan oo maanta iyaguna muxuu ahaa doonaya inay muxuu ahaa Somaliland ictiraafaan muxuu ahaa pipeline ku soo jiraan. Su-aashaad haddaan imaado Abraham Accordka, dee horta dadku si qaldan bay u fahamsan yihiin. Dee maaha wax diin iyo ku tacalluqa iyo arrimo diimeed ku tacalluqa ma aha. Waa heshiis siyaasi ama diblomaasiyadeed oo ay lix dal ama toddoba dal imika ay saxeexeen, oo muxuu ahaa dee Israa'iil iyo Maraykankii ay ka yihiin hormuud ka yihiin. Somalilandna xaq bay u leedahay dariiq kasta, biayi dariiq ay u mari karto aqoonsigeeda iyo xiriirka caalamiga ay la yeelanayso beesha caalamka iyo heshiis kastoo ay la geli karto inay la gasho. Innagu Soomaali haddaynu nahay, waxaynu nahay dadka la yidhaahdo 100% waa Islaam. Dalal badanoo waxaa jira 50-50 islaamnimadoodu tahay, laakiin inagu maanta ma nihin dal looga sheekaynayo ama dad looga sheekaynayo waxaas diinta islaamku ku xun yahay ama waxaas diinta islaamka ku qaldan yahay, maaha. Marka waxaan leeyahay oo weliba soo jeedinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhiirigelinaya inuu heshiiskaas si deg dega u saxeexo ayaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaya.
Ergeyga gaarka ah ee golaha ammaanka ee Soomaaliya u qaabilsan, Abukar, waxa uu sheegay 80-aadkii ilaa dhowr iyo 80-aadkii dagaalkii ka dhacay ee waqooyi in aan wax xasuuqa loo geysan dadka reer Somaliland ee waktigaas. Falanqey fara badan ayuu hadalkaasi keenay oo ay siyaasiyiin Somaliland iyo qaar kaloo beesha caalamkiiba ay si adag uga doodeen. Maxaa adiga hadalkaasi kaaga baxay?
Horta waa su-aal wanaagsan. Ninkaas Abukar la yidhaha, Abukar, Qaramada Midoobay ama Security Councilka oo ah muxuu danjiraha Soomaaliya u matalaya, laba qaladoo waaweyn buu galay. Qaladka koobaad waxa weeyaan inuu dafiray madaxweynayaashii kala dambeeyey ee Soomaaliya soo marayay. Mid waliba wuu aqoonsanaa, waanu ogaa, waanu caddaynayay in dadka reer Somaliland xasuuq ballaaran iyo muxuu ahaa ciribtir loo geystay, oo nin waliba waa qirayay. Laakiin isagoo matalaya dowladdii Soomaaliya ayuu haddana dafiray oo uu yidhi wax alla wax xasuuqoo la geystay ma jirto. Taasi waxay disgusting ku ahayd, ceeb ku ahayd isaga laftiisa iyo jiritaanka dalka uu leeyahay waan matalayaana ceeb bay ku ahayd. Sababtoo ah waxa weeye dee wax caalamka oo dhami ka warhayo, wax ku jira muxuu ahaa documentary film oo ku jira meel walba oo social media ku jira, wax ku jira muxuu ahaa adduunka u register garaysan, inaad indha adaygnimo intaad soo taagto aad dafirto oo aad tidhaahdo wax xasuuqoo halkaa ka dhacay ma jirto, taas horta isaga ayay ceeb weyn usoo hoyday. Qodobka labaad, muu ahayn qof updated ahoo si muxuu ahaa si scientific ah ama si aqooni ku jirta uga doodayay golaha dhexdiisa, ee wuxuunbu la mid ahaa qof maqaaxyaha iyo meelaha fadhiyo oo sidiisoo kale ayuu hadlayay. Taasna ceebka labaad oo uu soo jiiday dowladda Soomaaliya ayay ahayd. Ta saddexaad waxa weeyaan, maadaama muxuu ahaa uu ka hadlayey arrimo aqoonsi laga hadlayay, wuxuu u muuqday nin ay calool xumo iyo caqabadi uun ay hadallada ka yeedhsiinayso oo aan magaranaysa si muxuu ahaa caqli iyo cilmi ku jira aanu hadlaynin. Marka qodobkiisa saddexaad waxa weeye ninkaasi laftiisa dee waad ka warqabtaayo warbixinaha maalmahan dambe soo baxayey waxaa lagu sheegayay dee inuu ahaa dadkii halka markii waddanka Soomaaliya burburku ka dhacay u qaxay waddanka Maraykanka. Ninkaasi waxa uu isku dhiibay inuu yahay dadkii Somaliland ee la xasuuqayey inuu yahay ayuu iskaga dhiibay dalka Maraykanka. Kiibaa macnaha sheegtay maanta inuu yahay nin lagu xasuuqay Somaliland ama waqtigaa la odhan jiray gobollada waqooyi.
Ayaa maanta dafiray wixii waddanka ka dhacayay. Taasna ceeb weyn bay dee isagana usoo jiidaysa. Marka ninkana waxa weeyaan dee nin waddanka Maraykankana dee iyo xukuumadda Maraykankuba dee Donald Trump iyo way ogyihiin inuu yahay nin muxuu ahaa musuq maasuq aada u ballaaran. Meel day center buu leeyahay. Marka lacaga aada u badan iyo musuq maasuq fara badan ayuu sameeyey, waana la daba socda. Marka xitaa shaksiyan inuu Soomaaliya matalo oo uu yidhaahdo waxaan ahay muxuu ahaa danjire u fadhiya Soomaaliya Security Councilka, isaga iyo dalka uu sheeganayaba ceeb bay ku tahay.
Xukuumadda Somaliland qof kasta oo ka hor yimaada way xidhaysaa, ama sheekh ha noqoto ama shariif ha noqoto, welibana culimada ayaa u badan. Sidee ayaa adiga kula muuqata?
Waay, bismillah. Kolley Cabdiraxmaan, dee waad ogtahayo waxaan 34 sano inu raadinayn ictiraafka reer Somaliland ay muxuu ahaa raadinaysay. 34-kaa sano diin maynaan raadinayno, maynahayn xaggeenu diin ka hela, laakiin muhiimadda waxay ahayd inuu dalka Somaliland aqoon helo. Marka anigu waxaan qabaa dowladda Somaliland iyo xukuumaddu way ku saxsan yihiin in cid kasta oo aqoonsiga iyo ictiraafka Somaliland iyo dadka shacabka reer Somaliland ay muddadaa dheer raadinayeen ka hor yimaada inay xidhowan kagu hortaageersan, ama sheekh ha ahaado ama shariif ha ahaado ama aqoon-yahan ha ahaado ama cid alle cid kastoo qaybaha bulshada ka mida Somaliland oo ka hor timaada ictiraafka iyo aqoonsiga Somaliland, waan ku taageersanay xukuumadda Somaliland inay gudaha geyso, la xidho.
Su-aasheeda ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay, inta badan bulshada iyo madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, hay-adaha madaxa bannaan, amniga Somaliland bay aada in heegan loogu jiro ay ku boorinayaan. Maxaad adigu ku kordhaysaa?
Okay, Cabdiraxmaan, waa su-aal wanaagsan. Somaliland maanta aqoonsi bay heshay, meel fiican bay maraysaa. Runtii waxaan isleeyahay maanta maalin ay Somaliland ka wanaagsan tahay ma jirto. Beesha caalamku soo jeesatay. Dadka reer Somaliland iyo shacab weynaha reer Somaliland, waad arkaysay maalmihii u dambeeyey in xukuumadda iyo dadka waxgaradkii aada uga hadlayeen arrinta amniga, arrinta nabadgelyada, ilaashada nabadgelyada. Marka anigu waxaan isleeyahay dee kolley arrinta nabadgelyadu waa arrin aada iyo aada u muhiima, waayo qiimo weyn bay dee inoogu fadhidaa haddaynu nahay Somaliland. Waxyaabaha lagu majiirto ama kowga ka ah Somaliland jiritaankeeda waxa weeyaan amniga. Meel aan amni jirinna dee muxuu ahaa dimuqraadiyadna jiri mayso, wanaagna jiri maayo, wax allaale wax jiraya ma jiraan. Waayo dee rasuulkaaba dee ku ducaysan jiray "Allahuma inna nasaluka alamna waliimaan", macnaha iimaankii baaba laga horreysiiyey dee amnigii. Marka waxaan oran lahaa dadka reer Somaliland gacmaha ha isqabsadaan, meelaha looga soo wada jeedo, sidii madaxweynuhu maalintii dhaweytana uu ku dhawaaqay, qof waliba halkiisa ha ku noqdo, boliis ha ku noqdo, ha ku noqdo muxuu ahaa sirdoon, ha ku noqdo CID, ha ku noqdo ilaaliya nabadda. Sababtoo ah haddaynaan nabadda ilaashanin maanta Somaliland, iyadoo marka horeba cadow aada u fara badan lahayd, maanta haddana aqoonsigaa yare aynu hellay waxa weyan dalal badan iyo dad badan oo ka xun jiritaanka Somaliland ayaa magaranaysaa nabadgelyo darro doonaya inay ka ridaan dalka gudihiisa, si loo yidhaahdo meesha ma aha dee meel settled oo degan ama stable ah. Muxuu ahaa, markaa waxaan ku talin lahaa dadka shicibku ah weliba in ay maadaama iyagu xoogagaal u yihiin oo dee magaranaysaa xogag badan ay helayaan, inay xukuumadda iyo bileyskaba la shaqeeyaan, si muxuu ahaa mar walba aynu nabadgelyadeena iyo u ilaashano iyo amnigeenna. Ilaahayna haynala sugo.
Daawadayaal, barnaamijkan oo marti noogu ahaa Anwar Cabdiraxmaan Warsame oo aanu kaga wareysanayna arrimaha doorashooyinka iyo welibana ictiraafka Somaliland dhowaan ay ka heshay ee dowladdii ugu horreysay oo noqonaysa dalka Israa'iil, ayaanu intaasi kusoo koobi doonaa. Waxaananu kaga tegnaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.